Kulan habana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Xogta ka imaaneysa deegaanada Puntland ayaa sheegaysa in xilligani si weyn u wado qorshihii ugu dambeeyey ee dhaqaaqi la xidhiidha ee kulan weyne mucaarad oo ka dhaca magaalada Garowe iyo sidoo kale gogoshaasi oo la tilmaamay haatan ee Puntland inay si weyn ugu howlan tahay. Saciid Deni ayaa la xiriiro kala duwan oo qadka taleefanka la sameeyey xubno ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay. Kulanka ayaa la tilmaamaya inuu yahay mid ka culus oo kulamadii hore iyo sidoo kale gogasha magaalada Garowe inay noqon doonto midda jaangoyn doonta qorshaha doorasho ee dalka iyo sidoo kale awoodda mucaaradka dowladda Soomaaliya in la doonayo mar kale in si weyn loo mideeyo xilli dhowaan xubno ka mid ah madashii ee samata bixinta ee fadhigooda waxaa magaalada Muqdisho ay iska dhiibeen Villa Soomaaliya. Mucaaradka ayaa mar kale boorka looga jafay doonaa, xubno badan ayaana isku biiri doona kulanka magaalada Garowe ayaana si weyn loo karkarinaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale weliba warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idinkaga ayaa waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena isaguna diiradda saari doona, mucaaradka magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inay kulamo xasaasiya ee saacadihii ugu dambeeyey ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Kulamadaasi waxyaabihii looga wada hadlay, maxaa ka jira in xilligani mucaaradka magaalada Muqdisho ay diyaarinayaan qorshe weyn oo la xiriira inay ciidan ahaan iyo sidoo kale awood ahaan iyo siyaasad ahaan intaba ku hor istaagaan qorshe la tilmaamay villadu inay diyaarinayso doorasho golash deegaan oo xilligani durba la tilmaamay villadu inay doonayso inay dhaqaaqyadeeda si weyn uga bilowda caasimada dalka iyo sidoo kale mucaaradku oo si weyn laysu weydiinayo awood ma u yeelan karnay soo istaaga qorshe kastoo dhanka doorashadan heshiiska lagu hayna la xiriira ee dowladda Soomaaliya isku daydo inay ka samayso magaalada Muqdisho, iyana waan idiin soo gudbi doonaa. Qodobka ugu dambeeyeen kusoo gabagabayn doona, Ethiopia weli waxaa la tilmaamaya in dhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa ciidan ay ka wado qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyay wafdi ka socda dowladda Ethiopia oo gaaray gudaha Soomaaliya, gobolka ka mid ah dalka. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamisa TV. Aanu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo maamulka Puntland hogaankiisa Sida Cabdullaahi Deni ayaa la tilmaamaya inuu si weyn xilligan uga shaqeynaya arrimo la xiriira sidii kulan weyne mucaaradka xilligani mar kale awoodooda ugu mideeyaan ee ugu yeelan lahaayeen deegaanada Puntland. Sida Cabdullaahi Deni ayaana la tilmaamaya inuu si weyn xilligan xiriiro kala duwan oo qadka taleefanka ula sameynaya mucaaradka dowladda Soomaaliya. Sidani ayaana si weyn uga shaqeynaya inay mucaaradku xilligan yeeshaan awood muuqata iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan sidii mucaaradku xilligani afka ciidda ugu darlaayeen madaxweyne Xasan. Waxaa la tilmaamayaa in dhowaan maadaama mucaaradka dowladda Soomaaliya fadhigiisu ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan madashii samata bixinta, khilaafyo xooggan oo soo kala dhexgalay iyo sidoo kale xubnaha iska dhiiban Villa Soomaaliya xilligani dhaqaale yar iyo sidoo kale xilal bilooyin ay u xisheen. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in la doonayo mucaaradka in la mideeyo iyo sidoo kale kala duwanaansho mucaaradka gudihiisa xilligani sida looga shaqeynayo. Arrintaasi ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligan laba jibaarayo madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale tallaabooyinkaasi inay yihiin kuwa maalmihii ugu dambeeyey oo si weyn uga shaqeynay. Waxaa la tilmaamaya sida Cabdullaahi Deni xilligan inuu si weyn u laba jibaaray qorshe weyn oo la xiriira xiriiro kala duwan oo la sameynayo mucaaradka Muqdisho iyo sidoo kale mucaaradka madaxdii hore ee dalka soo hogaamiyey iyo sidoo kale weliba xubno kale oo muhiima Puntland iyo sidoo kale mucaaradka ayaana xilligan la tilmaamaya inay ka wada shaqeynayaan awood mucaarad oo xoogan iyo sidoo kale qorshe weyn oo xilligani la tilmaamay mucaaradku inay doonayaan mar kale inay ku yeeshaan awoodooda. Waxaa la tilmaamaya Sheekh Shariif iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale xubno kale iyagu inay si weyn uga wada hadleen hadallo kale oo samaystaan mucaaradku, walow la tilmaamayo in madaxweyne Farmaajo uu si weyn uga biidiisan yahay ku milmidda mucaaradka iyo sidoo kale tallaabooyin la xiriira. Dhowaan waxaad arkayseen sida loo kala aragti duwan yahay madasha samata bixinta ayaana la tilmaamay ee xilligan Sheekh Shariif hogaamiyaan inay gebi ahaanba diideen inay u hambaliyeeyaan doorashada ee lagu doortay Firdhiye ee magaalada Laascaanood, marka laga soo tago Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo isagu u hambaliyeeyey, iyo sidoo kale ina Saacid cidaan ahayn aysan u hambaliyeyn, iyadoona dhanka kale la tilmaamay inay gebi ahaanba diideen musharaxiinta kale inay u hambaliyeeyaan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Saacid ayaana noqday ee labada xilligan musharax madaxweyne ee doorashada 2026-ka ee u hambaliyey maamulka Waqooyi Bari State, halkaa la tilmaamay dhammaanba musharaxiinta kalena aysan u hambaliyeynin. Tallaabada ayaana la tilmaamaya inay muujinayso xilligani weli inay madasha samata bixinta ay fadhigeedu yihiin magaalada Muqdisho iyo sidoo kale mucaaradka qaybihiisa kala duwan aysan xilligani isku meel u soconin iyo sidoo kale kala aragti doonasho siyaasadeed oo xoogan xilligan inuu jiro. Soo soo duub arrimahaasi ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani banaanka keenaya muddooyinkii ugu dambeysayna muujinaya dhaqaaqyo iyo sidoo kale weliba tallaabooyin siyaasadeysan oo xoogan, iyadoona la tilmaamaya inay jiraan qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla oo xilligani muujinaya in mucaaradku u baahan yihiin inay midoobaan ee awood muuqata inay xilligani samaystaan iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyo aad weyn.
Qodobka halka markaan uga gudubno, Saciid Deni iyo sidoo kale gogoshiisa deegaanada Puntland. Dhanka kale, mucaaradka fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, madashaas matabixinta xubnihii isku haray ee hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa saacadihii ugu dambeeyey ee iyaguna kulamo yeeshay. Kulamadooda waxay diiradda ku saareen arrimaha xilligani la xiriira dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale weliba qorshayaasha dowladda Soomaaliya ay ka wado ee magaalada Muqdisho, sidii xilligani sulistaag ugu sameyn lahaayeen iyo sidoo kale sidii uga bidiidi lahaayeen. Wararka ka imanaya caasimada dalka ayaana si toosa u sheegaya in xilligani ay si toosa Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnaha kale la tilmaamayo inay qorsheynayaan arrimaha golayaasha deegaan doorashadooda ay doonayso villadu inay maalmaha soo socda si weyn uga bilowdo magaalada Muqdisho, sidii u istaagi lahaayeen iyo sidoo kale inay ku sheegeen tillaabadaasi inay tahay mid aan saxayn iyo sidoo kale inay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Arrintaa waxaa la tilmaamay inay noqotay xilligani mid cabsi iyo sidoo kale warar xooggan ay ku keentay Villa Soomaaliya. Mucaaradka magaalada Muqdisho ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale ogsoon yihiin dowladda Soomaaliya qorshe kastoo ay ka doonaysa caasimada dalka inay doonayso inay ku muujiso awood ciidan, taa bedelkeedana u baahan yihiin awood ciidan xilligan inay si weyn u samaysaa. Wararka ka imanaya isla caasimada ayaana sheegaya in awoodda ciidan ee xilligan villadu ay diyaarinayso qorsheedu uu yahay sidii Villa Soomaaliya xilligani iyaduna ay qorsheedu u fushin lahayd, halka mucaaradka madasha samata bixinta fadhigoodu ee magaalada Muqdisho la tilmaamay inay qorsheynayaan xilligan ciidamada badan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidana saacadihii ugu dambeeyey lana tilmaamay inay diiradda ku saarayaan sidii xilligan awoodooda ay si weyn ugu labajibaari lahaayeen, banaankan usoo bandhigi lahaayeen aragtidooda siyaasadaysan iyo sidoo kale qorshaha xilligan ay ku diidan yihiin villada. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha xilligan ee siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu haya ayaana qaba in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu maanta ay muuqato xaaladdu inay si weyn ugu sii adkaanayso, xilli magaalada Muqdisho mucaaradka Sheekh Shariif hogaaminaya ay doonaya inay soosaa ku sameeyaan doorashada golayaasha deegaan ee madaxweynuhu rajada badan ee ka qabo in lagu soo doorto xildhibaanada. Taa waxaa dhanka kale iyadana meesha ka saareysa in xilligan aysan jirin xisbiyo lagu midaysan yahay, sidoo kale ee doorasho xilligan loo dhan yahay, waana midda xilligani keenaysa walaaca iyo sidoo kale kala shakiga adag ku xooggan. Mucaaradka magaalada Muqdisho iyaguna saacadii ugu dambeeyey isla kulamo kale ayay la qaateen xubnaha saaxiibada Soomaaliya fadhigoodu iyo xerada Xalane. Waxay si weyn ugala hadleen doorashada xilligan heshiiska lagu ahaynayo, sidoo kale doorashahan xilligan laysku raacin qabanqabadeeda iyo sidoo kale uweel qaadisteeda inay tahay mida xilligan xaaladda sii murjinaysa. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayayna u direen fariintii ugu dambeeyey. Saaxiibada Soomaaliyana waxay u sheegeen doorashadaas inay tahay midaan xilligani laysku raacsanayn, mid abuuri karta khilaafka, sidoo kale xilligani gacanka hadal ee ka dhaca caasimadda iyo sidoo kale gobolada. Waxay si toosa dhanka kale u sheegeen xilligani dhammaan maamulada la dhisayo, sidoo kale burburinta maamulada xilligani laga sameynayo gudaha Soomaaliya intaba inay tahay arrin dhibaatadeeda wadata iyo sidoo kale xaalad sii murjinaysa xilligani midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Waxay sidoo kale mucaaradku xilligan iyagu aaminsan yihiin dhismaha maamulka Waqooyi Bari State iyo sidoo kale weliba Jubbaland cusub ee la doonayay laga dhiso gobolka Gedo labadaba inay tahay arrimo Madaxweyne Xasan xilligan uu ku doonayo inuu qorshihiisa siyaasadeed ku ballaariyo xildhibaano iyo sidoo kale qorshayaal kale oo xilligan si weyn halkaas uga doonayeen inay u noqdaan kuwa goosdambeed u noqda, sidoo kalena go'aamin kara doorashada soo socota. Waana arrimaha xilligani mucaaradku ay ka digayaan, si weyn uga beediidayaan, waana arrinta xilligani sida weyne loo karkarinayo. Waxaa la tilmaamayaa xilli maamulka Waqooyi Bari State lasoo gabagabeeyey doorashadiisa, hogaamiyihii ku-xigeenkiisa halkaasi lagu doortayna dhanka kale la tilmaamayo in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha si toos u tegi doono magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, halkaana laga bilaabi doono dhismaha Jubbaland cusub iyo sidoo kale dardargelinta Jubbaland cusub. Waana qorshaha xilligani sida weyn halkaasi loogu karkarin doono, iyadoona ay si weyn usoo baxayaan tillaabooyin iyo sidoo kale weliba qorshayaal maalmihii ugu dambeysay si weyn halkaasi loogu sameynayay. Waxaa la tilmaamaya arrintaasi inay noqonayso mid dowladda Soomaaliya ku doonayso mar kale inay ku mijaxaabiso, sidoo kalena ugu awood sheegato maamulka Jubbaland, maadaama la tilmaamay inay ku adkaatay Villa Soomaaliya gaaritaanka ee gudaha magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale in la tilmaamay inay qorsheynayso halkaasi inay ku qabato doorasho iyo sidoo kale weliba dhismo maamul, halkaasina lagu soo dhiso maamul. Tillaabadaasi oo la tilmaamay inay tahay midda xilligani sida weyn looga shaqeynayo, sidoo kale midda sida weyn loo karkarinayo, waana midda xilligani la tilmaamay in lagu labajabaarayo awoodda xilligani dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba qorshayaasha siyaasadeed ee si weyn usii xogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya aqriya ayaa iyagu qabaa in xilligani dowladda Madaxweyne Xasan u muuqanayso siyaasad ahaan inay isballaarinayso bilihii ugu dambeeyey, balse mucaaradku xilligan u muuqdaan iyaga dhexdooda midnimo la-aanta ka jirta inay keenayso in dowladda Soomaaliya, gaaraan Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu, ee xilligani si weyn usoo helinayaan dhibco badan oo siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Qodobka halka markaa noo gudubno, qodobka ugu dambeeya, dowladda Ethiopia waxaa la tilmaamayaa in saacadihii ugu dambeeyey wafdi ka socda ay gaareen magaalada Baydhabo, lana tilmaamayo in la filayo inay gaaraan qeybo ka mid ah magaala madaxyada maamul goboleedyada dalka, kulamana ay doonayaan inay la qaataan madaxda maamul goboleedyada dalka. Dowladda Ethiopia ayaana la tilmaamay maadaama xilligani dowladda Soomaaliya ay si weyn Heshiisyo la gaartay dowladda Masar, ciidamo ka socda dowladda Masarna ay kusoo dambulayso gudaha Soomaaliya, in dowladda Ethiopia arrimahaasi ololeynayso iyo sidoo kalena ay tahay qorshe ay si weyn uga soo horjeedo ee maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay ka shaqeynayso sidii iskaga horkeeni lahayd, xilli dhan kale la tilmaamayo inay dhaqdhaqaaqyo ciidana ka wado qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Inta ayaan iyadana ku sameynayna bayteen qaybtan guud ahaan baa intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaan la kulantada waa xiisa.